Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inay wadaan cadaalad darro, islamarkaana aan loo sinayn saami qaybsiga degmada Marko, iyagoona sheegay in muddo ay sabrayeen cadaaladna ay sugayeen, haatanna ay noqotay lama huraan in ay ka hadlaan cadaalad darradaasi uu sameynayo maamulka Koonfur Galbeed. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii aqoon-yahanadii goobta ka hadlay.
Lagama maarmaan waxaa noqotay inaan shir jaraa'id qabanno. Muddo waa aamusnayn, waxaan u aamusnayn baalkii muxuu ahaa, bal waxbaa isbedeli doona u kaadiya. Isbeddel uma jeedno. Baalkii dhibaato hora leh iyo shiddo iyo musuq maasuq baalkii muxuu ahaa ayuu maamulku ku dhisan yahay, intaasuu ka bixi la'ya. Intaas markaan aan ka soo tago, baalkii muxuu ahaa, xaafaduhu waa afar xaafadood, saddex xaafadood, laba xaafadood sanad mar laga joogo hadda 2 sano buundooyin ay leedaho dowladdii Siyaad Barre ay samayn jirtay biyaha ka soo fatahay. Xaafad la yidhaha Ruusiyo iyo xaafad la yidhaahdo Abroone, guryaha saddex meelood markii loo dhigo laba meelood waa duugan tahay. Wax waxqabada ma aysan helin, wax bahalkii muxuu ah taakulayna ma aysan helin. Waxaa marka shirkadeeda jaraa'id uu ku saabsan yahay arrinta noocaasa. Dad odayaala iga dambayn doona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed, nimanka maamulka u ah, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wax alla waxa mas'uulaan. Annagu kala sooci mayno, qabiil caayi mayno. Baalkii muxuu ahaa wax qabiil oo aan taarget ka dhigaynana ma jiro. Taargetkayagu waa maamulka Koonfur Galbeed oo ku salaysan cadaalad darro iyo musuq maasuq.
Waxaan usoo jeedinaynaa madaxweyne Laftagareen ee maamulkiisa inaysan haysanin wax oo xuquuq ah oo ku saabsan deegaanka ay degan tahay beelaha Hawiye, khaasatan xaafadaha Walwadaag iyo Wadajir. Waxaan nahay canshuur bixiyaasha ugu badan ee deegaanka ee ka soo gasha maamulka Koonfur Galbeed. Mana hayno wax xuquuq ah oo maanta ku saabsan oo aan samayn karno. Waa ogtihiin, waxaan nahay xaafadaha oo soo mara waadiyaasha biyaha mara. Waadiyaashii biyaha mara ma macnaha, maadaama aan sugeynay inay naga qabato waxyaalihii ay sameyn jireen dadkii hore ee dowladihii hore Maxamed Siyaad Barre, kuma haysano maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan qaliil iyo cambaarin usoo jeedinayaa madaxweyne Laftagareen, hal iyo labo maaha, mar walbo iyo madaxweynayaashii ka horeeyey wax oo qabad maahan, wax kale oo siyaasad aan ku haysano ma laha.
Annaga haddii yani mataqaana aan nahay odayaalka beelaha, sidaas hadda lagu hadlay aa mid sax ah oo been aan ahayn. Odayaalkaaseyto wax alla wixii ay ku hadleen waa ma jirto. Magaaladana odayaal oo kulli yani mataqaanaa oo ka hadlay wixii jiro ayay ahaayeen. Annagana mataqaanaa yani mataqaanaa sidaas oo kaleeta ayaa shaahido ka nahay, aanan ku aanu wareersanayn oo lilaahi.
Way jirtaa in ay meeshaan la gaasiray beesha Hawiye, taasna mid noo cuntunta ma aha, mid walaalaheena kaleentana naga qabta ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in cadaaladda la sugo oo maaragta madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleenta sida wasiirka arrimaha gudaha iyo haddii alle idmaayo barasaabka gobolka iyo maaragta guddoomiyaha degmada, dhammaan in ay ogaadaan beelaha gees ilaa ka gees, degmo kasta iyo deegaan kasta, qabaa'ilada iyo qowmiyadaha degan in laisku dheelitira wax dheefkooda, dhibkooda, safaradooda, amnigooda, barnaamijkaas oo dhan in laisku dheelitira.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad leenahay, arrintan ayadaa haddii aysan madaxda Koonfur Galbeed ay nagu hayso, oy gaar ahaan ku hayso beesha Hawiye iyo beelo kaloo lamidoo sideeda u dulman oo badan oo ay jiraan, haddaysan dayn go'aan annaguna inaan qaadan doonno. Waxaan leenahay magaalada Marko cabashadeenu wax badanaan soo gudbinay, waan u gudbinay ilaa prime minister aan u gudbinay, ilaa waxa madaxtooyaan geynay. Waxaan dareennay markaan aan aaminsannahay waxa dhanba silsilad isku xiran oo laga heshiiyo beesha Hawiye, ayadoo deegaanka ugu ballaarana gobolka joogto, canshuurta ugu badanna bad iyo biri iyada laga qaado iyo gaadiidkeeda, in haddana la yidhaah waxaa tihiin malah, waxaan yeeli doono ma ahan, mana yeeli doono. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad leenahay u diraynaa message-kana anagoo ku hadlayna afka beesha Hawiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaanu waa dadkii deegaanka joogay qaybo ka mid ah.
Dadka magaalada gobolka joogan haddaan cadaalad loo sameyna, tii aakhiro waa Ilaah baa in kula xisaabtamaye, midda dunidana waa in kula xisaabtamayna annagu.
Marka haddee xaqana in la dhumiyo Ilaahay raalli kama ahan. Adeegana waxaan u dirsanaynaa Lafta Gareen iyo maamulka oo ka hooseeya, ha ahaato maamulka Koonfur Galbeed. Marka markaan taas ka gudbo, Shabeellada Hoose, beelweynta Hawiye maanta qarashka ka baxa nin uu ka baxo ma jiro, waxna noona kuguma qabto. Ha ahaatee marka waxaa la rabaa in xaqa la xisaabo, Ilaahay laga cabsado oo xaqayna noono dhiciyo. Haddaan noono dhicinayna wixii ka yimaada mas-uul ka naqama karno unugu. Kolley nin walba asagaa iska mas-uul noqon doono, waana ka baxay.
Sheegi karna waxa waaye soolaradan magaalada laga buuxshay dhinaceenna waxay ku eg tahay Bundonation. Xaafadaha kale haddaad tagtaan waxaa u malaysaa New York inaad joogto. Xaafadeenna mugdiga laga dhigay, waa wax loo tashtay. Taasna waxa waaye waxyaalaha laga dacwoonayay ka mid tahay. Xataa waxaa jirta marka ma taqaannaa meelaha la nadiifinayo oo dadka milaamiladeeda lasoo diro in xaafado kale laga keeno oo aan kuweynin shaqo la siin, kuweynin aan la qorin. Dad socdoo badan wato baa soo soo gala, wax nadiifiya, habeenkiina xaafaday ka yimaadaan u hoyda. Waa xuquuqaha la tabanayo ay ka mid tahay. Madaxweynaha Lafta Gareen, inkastuusan keligiis eedda lahayn oo systemna ka hooseeyo, min wasiir ilaa degmo ilaa gobol dad ka hooseeyaan, isaga waxaa markaa ugu faraynaa oo u sheegaynaa inuu wixiisa iyo systemkiisa, maamulkiisa, dadka la shaqeynaya oo hoos u fiiriyo.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV.